Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxa lagu wado Jimcaha inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan soo jeedinaysa.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, cudurka coronavirus iyo amniga magaalada Muqdisho. Shirkan ayuu diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka ismarwaa uu ka jiro iyo in banaanbax nabadeed uu dhici doono maalinka Jimcaha, wuxuuna tilmaamay inaan la siyaasadayn cudurka coronavirus iyadoo lagu dabaqayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay inay dalbanayaan in doorashada la dedejiyo, ayna rabin inuu dalka qalalaaso siyaasadeed ama mid amni uu ka dhaco.
Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan oga maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay, amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiyo dalka. Ujeeddada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waqtigeedii uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin.
Dhanka kale wuxuu tilmaamay in maalmahan dambe amniga caasimaddu faraha kasii baxayo, taasina sababteeda ay leedahay isfaham la'aanta iyo arrimaha doorasho oo ay ku mashquulsan yihiin dadkii loogu talagalay inay amniga sugaan.
Ammaan darradu waxyaabaha sii xoojiyey oo ay amnigu hadda uu faraha uga sii baxaya waxaa ugu weyn dee dadkii ammaanka loogu talagalay inay maareeyaan ayaa dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin arrimo doorasho. Labo, isfaham la'aanta siyaasadeed iyo qalalaasaha siyaasadeed ee dalka ka jiro ayadana ammaan darradu qeybuu ka yahay. Maxaa yeelay ummaddii oo dhan qof walba shaqadii loo idmaday ayuu focuska ka leexinayaa.
Ugu dambeyn waxa uu kulan la qaatay guddiyada u qaabilsan banaanbaxa Jimcaha. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.